Waxa kaliifay waxay la mid tahay, eeg, xukuumaddani wax kasta oo hore loo sameeyey inay haddana waa tii dee waddadii imika 2 sano ka hor Bangiga Africa uu maalgelinteeda bixiye la isugu soo sawiraya, dib loogu dhagax dhigaya, haddana waa iska laba dhagax dhigaa une.
Oo Bangiga Africa lacagta ma lacag weyna siiyey?
Haa, lacagta waddada bahasha Jabuuti.
Oo lacagtii inoogu dhiibay.
Dee inamuu siina, waa horumarinta Afriku ka shaqeeyaa, waa lacag weeye bangigu bixin.
Oo Afrika ninka Horu marinaya muxuu ka rabaa dee? Waa aya ninka lacagtayna siiyey?
Dee ninka lacagtani siiye waxay bangiyada lacagta Afrika, Bangiga Afrika inuu horumarin sameeyo, Soomaaliyaba ka gurato, soo ma ogid adbo ay jidad u sameeyaan iyo wadamada dee amnigu ka jiro.
Banka Africa le, Banka Africa.
Haa, dee Banka Africa.
Banka Africa lacagta yaa inoo dhigay?
Yaa inoo dhiga? Waxayd inaad Afrikaan ahayn.
Dee Afrika lacagta yaa u qaybiyo?
Dee waad ku eeg, isagaa xitaa lacag Soomaaliya ku lahaa kaa dekedaha aynu sheeganay imika dhisnay ee dib u Berbere iyo laamiga iyo lacagii lagu dhisay bangiyadii lahaa bay ahayd ee cafinta bixinayay. Marka waxaan wax waa lacaga Bangiga Africa uu ku maalgeliyo meelaha nabadgelyadu ka jirta iyo meelaha.
Bangiga Afrika lacagta yaa ku guray uu qaybinayo dowladdani waati?
Dee dowlada Africa oo dhan baa ku guray.
Afrika oo dhan baa ku gura dee.
Taata.
Afrika oo dhan baa ku gura.
Dowlada Africa oo dhan baa ku gura de.
Oo Somaliland lacag Dee weligayba waan maqlayaa un lacag baa dowladaha la siiya, xitaa waa taynu eednayba ee ka kici weynay.
Afrika oo dhan uu ka shaqeeyaa.
Haa, marka
Waa taa la eegayo weeyaan, taa la eegayo.
Imika dugsigan sare ee Sheikh, dugsiga sare ee Sheikh yaa maalgeliye haya? Waxaa haya dee Bankiga Afrika qarashkiisa bixiya oo 20kii 10kii dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey bixinayo, gacanta ku hayay isagii macallimiintiisa.
20 sano, 20 sano waxaan maqlayaa iyo ka badan waxaan maqlayaa bangi hebel baa lacagna siiyey, Qaramada Midoobay baa lacag nagu caawisay.
Ma lacag kani ma bixiyo, eeg, kani lacagta ma bixiyo gacanta.
Isug dee, na sugaay, na sugaay, isug. Waxaan maqlayaa dowlad hebel baa lacag, bangi hebel baa lacagina siiyey. Maskaxdaydu beryahan dambe oo dhan toddobaadadan waxay baadhaysaa war lacagta laydin siinayo ujeedadeedu maxay tahay? Waa barta laga soo galay ummaddan, waa dariiqa loo soo raacay.
Maya, waxa weeye
lacag isaga kaa siin karaa?
Eeg, horta lacag haddaad maqashid, tani waa maalgelin weeye, laakiin si kalaa loo guranaya, lacag layska kaasiinayo ma ahee. Adiguba joogtaad u bixinaysa hadhow joogta lacagta Afrika, bangiyada Afrika, wadamada Afrika ay bixiyaan baad bixinaysaa, bangiga geenaysa, laakiin
Waaye ha waa maalgelin baa leedahay, waa amaah oo hadhow
waa amaah weeye, waa iska amaah weeye, haa. Marka
Waaye waxaan ku su'aalayaa xafiiska xadhigga laga jaray, waxaad tidhi intaasoo jeer baa xadhigga laga jaray. Meeshaana adigu waxba hawshaa waa hawlskaa, waa reer waalan.
Waar hawshaas waxaa la yidhaahdaa waa hawsha la yidhaahdo maxaabiistoo kale ayay noqoto xadhigka jarkuyo. Hadda hadduu u dhoofo Imaaraadka waxaa lagu leeyahay maxaabiistay wadahadal ka soo gelaya, meel walba maxaabiista gabaad laga dhiganaya. Marka waa ummad iska socota.
Xafiistii baa gabood lagu gabada noqotay.
Haa, xabsiga, dhagax dhigga, xadhig jarka, intaasaa lagu gabanaya, waa shaqo fadhida.
Waayahay, waxaan ku su'aalayaa adiga xusbigii Kulmiya aad calankiisii sidataa, xusbigaasi waa ilka beelay sidii Garaad Maxamed. Garaad Maxamed bay dadku usoo qoraan aflay. Waxaan ku su'aalayaa xusbigii waa ilkala yahay sidaydii, goormaa xusbigii ilka u gelinayseen? Ilaa xusbigan iminka wax ma mucaaradi karo, ma hadli karo. Xusbigii waa qaad walaal anigu ahaan jiray, qaadka habeenkii soo hadha loo dhiibaa niman la yidhaahda gadeer. Nimankaasi waa niman madmadow, qaadiraysan, lacag badan ma arkaan, wax baaba'aa laga siistaa, bacadkay maantii oo dhan fadhiyaan. Gadeer baa loo yaqaan. Xusbigii gadeer buu u eg.
Iyaga dhan siifad siifad baa ka soo uraysa ugu dar.
Dee xitaa kamaradu ma qabanayso. Adigu waa gadeer, waa nin qaad baarixii siday u ekaada. Ma dacayadeynano xusbigaas sharaf buu inaga mudaya. Xusbiga goormaa ka dhigaysa iminka? Tusaale kalaan idin siinaya reer Kulmiyo, waa maanta nin laaci baan arkayo hadlaya, Shiina la yidhahdaa ninka, waa nin Garxajis oo Muuse Ismaaciil ahoo waxa waa xoghay, wuu hadlay. Ninka ummaddu simiir qabtay u dhegaysanaysa. Sababtaan kuu sheegaya waa dhiig cusub, waa nin barooy oo aan ahayn dadkii gadeerta ahaa. Goormaa xusbiga ilka u gelinaysaan oo safka hore daadinaysaan oo safkan hore daatay u gelinaysaan?
Dahaaye garaadow, adigu inaad dhinacna xusbigii ka leefleefto taa waa dhiig cusub, dhinacna aad tidhaahdid waa caynkan, dee looma baahna. Waxa weeye adigu inaad tiyaadii hore iskaga adkaysatido. Eeg, marka muse, marka anagu waxaanu anala howlgelinaynaa marka kaa xusbigan kaa Musalsalka hanad dhammaado maaragtay, ama musalsalka la bilaabo maaragtay, dee musalsalkiini yaraa Muhanad ee habluhu islaamaha jajabanti jeclaayeen ee daawan jireen. Marka kaa la bilaabo maaragtay xusbiga jajabanta musalsalkiisa.
Maxamuud Xaashaad sheegaysaa miya?
Waran qof Aniga maxaad horta qof ugu orataa xusbiga jajabanta iyo qaadirada la yidhaahdaa musalsalka?
Jajaban maxay?
Marka musalsalka la bilaabo maaragtay.
Waxaad ka xanaaqday imika, waxaad ka xanaaqday kelmadii ninkaas kuurin ma kuwaa gideed.
Iminka waxaad tidhi jajaban baa tidhi adigoo dumar caayaya. Dhegeyso, dhegeyso. Jajaban baa tidhi adoo dumar caayaya. Haddana waxaad tidhi Muhanad oo ninan Xaashi la yidhaahdo magacaa Buurmadow ugu yeedhi jiro, Muhanad nin la yidhahdo isu ekaayno filim ku jirin. Markaa shaksi baad
War anigu ma maqal, anigu kamana maqal Buur Madow, anigu kalamana maqal Buur Madow.
War magacan Buur Madow baa bixiye, ka soco annaga abdhay.
Yaa hadduu bixiye xitaa iskaba eeg eeg. Muhanad waxaa la yidhaha nin Turkiyaho waa la yaqaanaaye, isagaa bixiyaha oo dhan weligii waa jiray.
Maayo, eeg, Muhanad Buur Madow baa u bixiyey, waana ninay isu eegyihiin. Haddaan iminka sawirkiisa kuu soo diro.
Waana Soomaalaya kee labana waan naqaanaa.
Wallaahi inaan la kala garanin.
Shaqada loo yidhi ba shaqada loo yidhi, eeg, isu ekaan jiri ma jire, isu ekaan shaqa baa jirta.
Waayo.
Shaqadii ma garanaysa?
Shaksigaa inaga daa, shaksigaa inaga daa. Amba aniguba shaqooyin badan baan qabtaa, dadkaasaanu ekahay.
Ma anigu waxaan kugu idhi, eeg, waxaan kugu idhi, eeg, waan isku xidho, waxaan kugu idhi musalsalkii Muhanad markuu bilowdo ya ayaa anana xusbiga markaasaanu anana aad arki doontaa.
Waay, waxaa kaalama hadlin. Waxaan ku idhi xusbiga Kulmiye Kaah maaha. Kulmiye wuu ilkala iyo maanta sidii Garaad Maxamed. Goorma ilka u gelinaysaan xusbiga?
Dee aniguna waa aniga kuu sheegay, kuu yidhi marka labka uu xusbi lab noqdo, lab ka markuu lab noqdo dee ilaa imika waa isku dhoon.
Dee anu Kaah miyaan kaala hadlaya? Waar waxay
Dee eeg, anaa kuu sheegay, dee jawaabtaa sidan u dhigmaysaa. Anigu miyaa kaala hadlaya? Aniguba wax kale kaala hadli maaye. Marka isku dhoonku uu ama geed noqdo ama dudun, ilaa waxbaanu eegaynaa.
Bannaan istaago ee ama mucaarad noqdo ama muxaafid.
Dee markuu ama geed noqdo ama dudun noqdo, labadaa markuu mid noqdo ee magaciis gaara uu qaato, markaasaa la baxnaanada ku jiraa.
Waa yahay, Kaah waa xusbi kale, Kulmiyana waa xusbi. Kaah hadduu Wadani ku lamaanaanayo iyo hadduu bannaan istaagayo, iyagana waynu weydiinaynaa su'aalaha. Laakiin idinku xusbigii waa ilkala yahay, maxaa xala?
Eeg, waan waxaan kugu yidhi shaqadu xusbiyada ka wada dhaxaysa ee xusbi kaliya shaqadan uma taalee. Inta Kaah ama geed ka noqonaya ama dudun isku dhool ama ka noqonaya ama shay gaara, waa baxnaanaan ku jirnaa, waxbaan baxnaaninayna.
Adigu ma habar jeclaatay inaad
Ha.
Taageero xusbiga Wadaniyana waa tahay, Kulmiyaana waa tahay. Aad baad u mahadsantay, aad baad u malanaysaa mujaahidku inuu musharax yahay.
Dee horta Soomaalidu waaba qalad, waxyaaba su-aalaha qaar baa qalad aho. Haddaad dukaan furatid inaad mulkiila tahay soo ma ogid?
Kulli su'aala laha jawaab baa laga dhahdaa.
Horta saa ma horta dhegeyso Horta eeg, Garadow, dhegeyso.
Su'aal khaladiba ma jirto. Su'aal khaladiba ma jirto. He.
May, haddaad meherad furatid mulkiilaha inaad adigu tahay soo ma ogid?
Cabdikariim maxaa kuugu qoran? Cabdikariim Sheekh Axmedow, maxaa kuugu qoran? Bal ii soo qor, waan garan waayey.
Intaa wey.
Hay.
Dee kamaad jawaabin haa iyo maya tona imaad odhan, laakiin waa sidaas su-aashu jawaabteedu.
Waayo, su-aalaheennii horeynu ku soconaynaa, su-aalaheennii horeynu ku soconaynaa. Ka soo bax muudka, hawd maano muudka ka soo bax. Waxaan ku su'aalayaa, ma u malaynaysaa in madaxweynaha Somaliland Kenya mar labaad ku noqonayo?
Iyo way u badan tahay oo kolley maaragtay sidaan tallaabooyinkiisa aan ku aqaano, wuxuu ku noqon doonaa Jabuutina, wuu ku noqon doonaa Kenyana wuu ku noqon doonaa. Ninkanu inuu maxaan ku dhahday wax badan xaadxaadho oo dhaqdhaqaaq badan uu sameeyo oo waxbaa daaqada soo taagan un haddaynu la soo taagnaa 34 sano wixii ummadda lagu maaweelinayay, isna uu 7 sano oo kale ama 5 sano oo kale ku maaweeliyo, dee dhibkeeday leedahay. Xaqiiqatan in la wajaho xaqiiqda, in la wajaho, maxaan ku dhahay, baasha sagxadda lasoo taabto ayaan anigu jeclaan lahaa.
Oo dadka xaqiiqda loo sheego. War may fahantaa hadda?
Waxa u dhaxaysa Agag Somalilandnimadaada iyo koonfur waxa u dhaxeeya aad xaqiiqda noo sheegsid, noo sheeg bal markaa.
Akhriyeefka midu. Waxa weeye xaqiiqdaan isdul taagaya aan idiin sheegayo. Waxa weeye waxaan haddii aan wax kasta oo aad leedahay oo aad u socotay iyo meesha aad higsanaysay haddii aanad ka midha dhalinin oo wixii aanad daacad ka noqonin oo aan meel kuwii hore intaad soo noqoto aad tidhaahdo anigu madaxweynuhu xaqiiqatan xaqiiqii sheego, markastoo uu maxaan ku dhahay xaaladdu meesha ka soo wajaho ayaan ka jecelay inuu sidii kuwii hore yidhaahdo meeqaam saraa lanagu soo dhaweeyey, dowlad heblaaya daaqaday noo soo saarantay, ictiraafkii daaqaduu saaran yahay, been intii horaa noogu filaato. War halkan waxaasaanu ku haynaa, waxaasaa inoo socdo, sidaasay u socotaa.
Waayo wasiirka Hawdmaanow, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in Afrikada Zimbabwe iyo Senegal iyo inay intiraafayaan. Maxaad ka fahantay warkaa? Maxaa ka jira intiraafka Afrika ee wasiirkaasi sheegay?
Niyow wasiirka arrimaha dibadda waxaan qabaa anigu shakhsiyan dadka qaba baan ahay inuu xal yahay aanu xul ahayn. Hadalkaygaa u fiirsada.
Ha, nimankan muxaafidka ah waa niman abdheyda, maaha Kulmiye dhagaya indhaaba baxeen
Uma
Anigu
ee dabadu buuxiyey.
Yaa garanaya imika wuxuu yahayba yaa garanaya Hawd wuu iska.
runtaan sheegayna, anigu dhaqan ma la socono niyow. Inaader hadalkaanaa laysiiyey.
Mee Kulmiye Kulmiye mee sawkii hadalka waday? Kulmiye xaguu cararaya?
Kulmiya niyow sidooday qaac uga yeersantay moogtay, ma rabaan moogtay xaqiiqada in la wajaho. Inaad waxaan kuu sheegayaa ninka nin aaminsan baan ahay.
Kulmiye maye.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu ka soo jeedaa, markaan xaqiiqatan idiin sheego, waa raggii maxaan ku dhahday u ololeyn jiray, madaxda ugu sarreeya ka ahaa nimankii la odhan jiray Awdal State. Bahasha fahma, raggii u dagaalami jiray Awdal State weeye horta ninkanu.
Waana arrimihii dibadda.
Arrimaheennii dibadda ayuu hayaa. Waana
Arrimihii waa raggii u dagaalami jiray, laakiin waxa sidaan u fahmaan idiin sheegayaa, dhegaysta, wax yar baan meesha idinka faahsiinayaa.
Wallaahi waa xaalad.
Horta meesha wuxuu ka saaray nimankii meelaha la taagnaan jiray Awdal State. Waa meelaha ka idhaahdo oo ninku xal anigu uma arka maaragtay xul inuu yahay, xal baanu arkaaba. Sababtoo ah nimankii reer Awdal waxaad moodaa dadka ay maanta ku matalaya maxaan ku dhahdaa Somaliland inay ka abdheedsan yihiin dadkii hore ugu matali jiray oo ka saameyn rooyiin.
Waay
Runta markaa sheego, ragga waxaad moodaa rag 99% ay ku qanacsan yihiin oo ay iyagu dirteen ayaan anigu u arkaa. Miyaad aragtay qof reer Awdalo meelaha nac la soo taagan sidii kuwii hore?
xukuumaddani wasiiraday soo dhisatay miyaa? Xukuumaddani wasiiraday soo dhistay baanad ku qanacsanayn miyaa 99?
Maya, miyaad ka baxday inaadeer?
Te maya, waan joogaa.
Waxaan u malaynayaa maaragtay hadalkayga inaad u fiirsanine nimanka reer Awdal ku matala maanta xilka ku matala, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeenka iyo hadday noqoto wasiirada, nimanka reer Awdal ku matala maanta golayaasha qaranka cid kastaba ha noqotee, waa dad reer Awdal ku kalsoon yihiin xaqiiqatan markaynu isu sheegno.
Aan kuu warramo, ku-xigeenka mooye, aan kuu warramo, may maqlaysaa?
Si fiican,
May
si fiican adeer, si fiican, si fiican.
Ree
Mise waa xaggaaga oo dadku way la wada qabaan.
iyo hadalkaa ka gogo'aya garan maayo. War may maqlaysaa intii kale?
Garaadkuu ka gogo'aya, garaadka iska hagaaji.
War shaashada u garaaca, shaashada u garaaca.
Haa, shaashada garaaca.
Waada shaashada garaaca, waada shaashada garaaca. Bal asaldhaladii soo dhawow.
Waa wadnaay.
Warniyahow, bal waayo hadalka waxaan siinayaa, bal inantaan siinayaa maadaama labada nin horeba siiyey. Bal soo dhawow asaldhaladay.
Fiicantahay garaado.
Alxamdulilah. In adeere safarkan sidaad u aragtaa iyo xafiiska xadhigga laga jaray muxuu ahaa? Bal soo dhawow Cabdikariin oo soo dhawow.
Walaal Maxamed, aad iyo aad baan idiin salaamay adiga iyo inta ku jirta iyo dadweynaha reer Somalilandba. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya. Insha Allah su'aalahana diyaar baan ku ahay, waan kugu jawaabi doonaa.
Waay, aad baad u mahadsantay. Asal dhaladay, maxaad ka fahantay xafiiskan iyo waxaan xadhigga laga jarayo?
Anigu xafiiska ah waxaan horta aqal meesha u arkaya aqalkaa in la Waa la dhiso, qoladii horaa dhistay, xukuumaddii horaa dhistayna waa maqalay. Haddana maanta kumay xusin qoladan meesha joogta, kumay xusin oo ma odhan saasay u jirtay.
Haye.
Haddana meel baa laga soo guurana waa la lahaa, laakiin aan waxaa u arkaa waxaasi wixii hore laynu odhan jiro inay tahay aanu qusuliyad maanta safaarad anu maanta meesha kuma arkaynin, laakiin waa malaha waa qusuliyaddii kolka hore meesha inoo joogtay unba.
Ku soco, ku soco.
Laakiin dadkuba reer Somaliland unbay ahaan, cid kaleba inaguma dhex jirinba. Maxaa ma inagaa is qusuliyada isku furayna? Dadka meesha joogay waxay ahayn dadkii reer Somaliland unbay ahaayeen.
Aad baad u mahadsantay. Waaye, ma xafiis cusub baa la furay? Ma meel cusub baynu iibsanay? Ma gurigii horeynu ka guurnay? Ilaa dadki waxay leeyihiin wax dadki Kenya joogay waxay leeyihiin wax alle wuxuu yahay garan mayno. Waxaan madaxweynihii u duulay ee xadhigga ka jaray waa maxay? Maxaad ka fahantay?
Talo maxay xildhibaanadu haddaa ka soo doobeen meesha? Waxaan ku arkayay xildhibaano iyo dowladdii hore rag ka tirsanaa iyo dad badan oo madaxaan ku arkayay.
Warniyow, la garan maayo, la garan maayo dadku.
Dee wuxuu wada reer Somaliland, cid kale la tarxay ma jiraan. Hadduu xildhibaan soo noqdayna waa ku reer Somaliland oo dadka isaa aqalkan ka soo jeeda unbuu ahaa, laakiin wax dowladda Kenya dowladda Kenya meesha ma
Maya, madax Kenyaala meesha ku jirto, fiidiyodooda ku
Maya, maya, maya,
joogin.
jirto, iyagoo hadlaya ay ku jirtaa.
Maxamedow, halkaa walaal aan idiin jawaab, anaa jawaab wanaagsan idin siinaya malaasda.
Dowlad Kenya meesha ma joogin oo soo dhaweysa ku soco.
Soo daa, soo daa, Cabdikariim, soo daa.
Asal dhalada inaad in yar muud gal, anaa kuu sheegi walaale. Waxa weeyaan dadka reer Somalilandna way joogeen, madax Kenya ka tirsan oo xildhibaana, 50 xildhibaan baa joogay. Afhayeen ku hadlaya 50 xildhibaan afkooda ayaa hadlayay. Inaad waraysiga daawatay mooyaane dib ugu noqo fiidiyoyada.
Ma 50 xildhibaan baa joogay afkiisa? Ilaa ma odhan karna afkooda u hadlayay.
Walaal, haa, isagaa afkiisa ka sheego, mikrofoonka ka sheegay isagoo video, anaa hadda idinla wadaagaya.
Ha, maxaa xadhigga laga jaray?
Hadda sidaa ugu jir Maxamed, oo hadda anaa kula wadaagaya, WhatsAppkaagan kula wadaagaya, soo gal WhatsAppkaaga.
Maxaad ka fahantay? Maya walaalle, horta ii wad, WhatsAppkii ma hayo.
Marka walaaleen, safaaraddan waxa weeyaan dalku cadow badan buu leeyahay, dal la aqoonsan yahay maaha. Soomaaliya iyo Kenya xidhiirka ka dhexeeya iyo diblomaasiyadda xidhiidhada u jartay iyo ganacsiga ka dhexeeya waad ogtahay, in ciidamadeedii ka joogaan Kenya, ciidamadeedii inay Soomaaliya joogaan baad ogtahay. Meeshuna xaruntii maanta ay tahay Midowga Afrika oo dhan iyo midowgii Qaramada Midoobay iyo Africomtii iyo maaragtay dalalkii Soomaaliya, hay'adihii dalka Somaliland Soomaaliya joogay oo dhani xarun bay ka dhigtay Nairobi. Marka waxa weeyaan dee dalkeenana cadow badan buu leeyahay, oo dee maaragtay inaynu miidiyaha wax badan ka sheegnaa ma fiicna. Dadkeenu waxa weeyaan seeflaboodnimada iyo waxay arkaan unbay wax ku qaadanayaan, oo waxay ilka arkaan, waxay indho arkaan ayay ilka gooyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxay doonayaan sirta qaranka in banaanka la soo dhigo. Dalku cadow buu leeyahay, Shiinaha ka dagaalamay. Haddaanu si waadaxa kuugu sheegno, waa kan Maraykanku soo farageliyey, Africomta u yeedhay William Ruto, waxaa lagu khasbay in safaaradda la furo, in madaxweyne qaranka si rasmiya loo qaabilo. Waa la qaabilay madaxweynuhu, waa ka afkiisa ka sheegay inuu walaalkii William Ruto soo dhoweeyey. Wixii laga wada hadlay dee waa siyaasi, waa looma baahna in wax badan dadka maaragtay lagu sheeg. Kulankii qaado uun, adigu madaxdaada rumayso, mar walba madaxdaada ka dambee, mar walba waxaad noqotaa mid madaxdiisa adeeca. Wa adeecu lah wa adeecu ulul amri. Ilaahay baa ina amraya inaynu madaxdeena adeecno, aynaan odhanin beenaale ka soo qaadin oo markuu meel kaa tago adigu ku matalayayo sharafkaagii magacaagii huwan yahay. Inaynu samcadiisa iyo magaciisa ilaalino waa samcadaada iyo sharaftaadood ilaashatay. Marka dalka madaxdiisa inaynu ilaashanaa fiican, sirna yeelano oo dadkeenan seeflaboodka ee banaanka doonaya wax walba inaynu keenno. Maxamedow, inaynu sir yeelano, miidiya aynaan ka dagaalamin ee waxaynu is odhanayno gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaya, aynu hoos isu nidhaa. Saasaa walaal qurux badan.
Waayo Cabdikariin, oo kelmad kale aan ku weydiinaya. Xusbigii Kulmiye la odhan jiray, waxaad moodaa inuu ilkalaa yahay oo uu u baahan yahay in ilka loo geliyo. Hadda waan arkay oo dhool baa loo geliyey. Waxaa la keenay xogcayo cusub oo dhiig cusuba oo Shiina la yidhaahdo maanta hadlay oo runtii u hadlayay si cajiiba u hadlayay.
Waan garanayaa, waa Mustafa Ciise, Mustafa Shiine, waa reer Ceerigaabode.
Ma moodaa in xusbigii dhiig cusub u baahan yahay suu u noqdo xusbi mucaarad oo saxa? Ilaa sida kale waxba kuma mucaaradi kara isagoo ninkaa qura hadla mooyaane.
Maxamedow, halkaa walaal waan kaaga fikir duwanaanayaayo.
Kalsooni.
Hadal waa run kamarayste, lama hareer istaago. Aniguna dadka runta ku dhaqmaanahay, ma yihiin nin hareer istaaga.
Ha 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 ha.
Waxa weeyaan waxa la yidhi booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooyaane. Xisbiga Kulmiye duuduub ahaan warkiisoon ku siinayaa, wadadii Udub buu marayaa.
Ma gebigiisuba?
Anigu intaasaan kuu sheegaya, waana xaqiiqo dhab ahoo ku hor iman doonta. Ifafaalihiisina waynu haynaa, qaraxyadiisi iyo dildilaaciisuna way socdaan. Inuu sii saqiirayo hawada ka baxayana kaalintuu galay iyo xilkuu taagnaa iyo martabaduu joogay baad ku garan kartaa. Madaxda joogta iyo baarqabada doobiyaye Maanta Kaah guddoomiyaheedu ka mid yahay baad ogtahay halkuu mariyey, dhibtii ka dhacday iyo taladaada kuu uriyo run u hortimi baad ogtahay. Waxaan anigu kuugu soo koobaya anigoon faahfaahin iyo maaragtay inaan kuusii dhex galo jeclayn, warkaasi wuxuu ku dhan yahay waddadu Udub maray buu marayaa Kulmiye.
Cabdikariinow, meel wanaagsan baad dhigtay. Nin subeeriyadda abaatay dadku kuma garanayaan. Laandheere laandheere dhalay, hadalkaagu waa cad yahay. Anigu ma jecli Kulmiya inuu burburo. Sababtaan kuu sheegayaa, qodobka adigaan ku weydiinaya se waxa weeye, Kulmiya 10 sano oo mandayda buu haystaa. Siduu u burburayaa?
Waa run.
Siduu noqonayaa? Xaguu qabanaya? Ilaa 10 sano haystaabe.
Walaal, wuxuu burburayaa waxa weeyaan Kulmiye walaal itijaahiis waxa meel buu ku jihaysnaa, meeshii uu ku jihaysnaana waxa weeyaan waad og tahay oo maanta telefoon baa walaal iga kaasoo dhex galay, iga raali noqo, telefoonkaan qabtee.
Waa caadi. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Cusbigaa Kulmiyana waa ilkaa iyo xal buu u baahan yahay taas, laakiin ma dhowaa innagana inooma taalinteena badan. Waxaan ku su'aalayaa Maxamedow, adigu waxaad igu tiri federaal baa la qaatayba, adigaaga 123 waxaad igu tiri federaal baa la qaatay, calaamadana maad keenin. Ceerigaabaa nabad laga wadaabaad ayaa daliil uga dhigtay. Nabadda Ceerigaabana annagaa soo dhaweynanaya tabarigaba. Nin Habar Jecloo landheero ana waa tahay, haddana inaad nabadda bariga diiddo maan fahmin dee waxaad ugu ladhay. Markaa bal Maxamedow soo dhawowo, maxaad ku keentay inaad tidhaahdo federaal baa la qaatay Soomaaliya?
Waxaan ku keenay in guuxa hoose ee soconaya ee Nairobi loo tegey, guux hoosaa soconaya. Guuxaasi maaha guux inaga qarsoon, maaha meeshu maaha habeen walba uu joogo. Iminka 5 casho weeyaan socodkiisa uu ku joogayo, sidaan anigu wararka ku hayo. Iminka afar baa tegey, in habeen baa u hadhay, inuu laba ku darsanayana waa dhici kartaa. In guux hoosaa soconaya oo uu nimankii maamul goboleedka lala kulmayo, Deni baa lala kulmaya, waxaa lala kulmayaa Axmed Madoobe. Halkaa marka hore lamaynu kulmi jirin.
Markaa iyo xukuumadda Soomaaliya ka jirtaa ismama arki karaana sidee iyagu waxay u kulmayaanba inay maxaan ku dhahay karkariyaan ninka la yidhaha Xasan Sheekh kursiga dhaafiyaane. Ma wuxuu xoojinayaa markaa waxaad ma wuxuu xoojinayaa Cabdiraxmaan in kursiga la dhaafiyo?
Waxaa loo kulmayaa oo inagu haa, qoladan uu la dhisayaa Deni baa la dhisayaa, Deni baa la dhisaya.
Oo waxaan
Hadalkii maalintii maxaabiistka la soo qaadayay Garowe laga yidhi ayaa imika la dhabaynaya.
la odhan karaa ma la odhan karaa Danay in la dhiso, Danay in la dhiso, Danay iyo waxay iyo Cabdiraxmaan baa ma waxaad leedahay Danay iyo Cabdiraxmaan baa meel wax isla dhigay ah in maxaan ku dhahay Danay lagu dhiso.
Ha.
Markaa maxaa lagu dhisayaa Danay?
Xubnaheena soo baxaya baarlamaanka, Baashi waxay u noqonaysaa sidii hore u noqonaysaa. Waxaa la tegayaa oo lagu qasbayaa in la tago taandhadii ayaa doorashada loo celinayaa Soomaaliya.
Haye.
Marka xubnaha inaga tegaya meesha ayaa la doonaya in la sii qorsheeyo.
Marka xubnahaasaa la doonaya.
Innaga maxay naga cabaa markaa?
65-ka xildhibaan ee Dir la leeyahay Dir baa leh ayaa la doonaya in gacanta loo geliyo. Deni marka hore Hawiya haysan jiray in laga soo qaado.
Okay, Danay ma wuxuu shuruudda ka dhigay markaa sidii horeba u sheegay Somaliland dowladnimadeeda inuu isagu taageerayo? Ma waxaad leedahay wuxuu ballan qaaday Somaliland baan ka horbeydhaya, waxaan ka ololeynayaa inaan maxaan ku dhahday xorriyaddeeda hore ula socoto?
Waxaa la imika waxaa gorgortan lagula jiraa sidii horta
Ilaan iyada lafteedu waa dhiil. Hadduu yidhaahdo waxaan idinku dhawaaqayaa inay naga madax bannaan tihiin, halka kan yidhaahda annagay naga mid tahay, taa lafteedu waa shuruuddeeda.
may horta taa may horta taa lama gaana. Horta imika waxaa la karkarinaya horta qolada inoo dhaxaysa in meesha laga saaro.
Innaga Soomaaliya maxay naga galahay?
Maxaa kaa galay?
Muudka ii gala, muudka ii gala, muudka ii gala. Haddaba Hawd iyo Maxamedow, muudka ii gala. War Idriso, waxaan ku su'aalayaa, meeshii Kenya waa la hadalay. Xafiis cusub aynu iibsanay ma jiro, mid kale oo la furayna ma jiro. Xafiis yaroo horeynu ku lahayn oo qunsuliyada, waxaan xadhigga laga jaray waa maxay ee madaxweyne qabto?
Wani horta meesha xafiis baynu ku lahayn hore, soo maaha?
Haa, qunsuliyad, haa.
Maadaamaynu xafiis ku lahayn, xafiiskeenii lama casriyeyn oo lama waa la casriyey, laakiin xafiiskan meesha laga furay mid iyaguna iyagan furay baan meel hal meel ku yimid aan garanayn baan kuleeyahay. Iyagan furay xafiiskan ay fureen halku ka yimid baanay garanaynba. Markaa meesha fashil weyn baa jira.
Muxuu yahay xafiiskan iyo guriga faraawilada lala hortaagan yahay waaye?
Wax alle wuxuu yahay lama garanayo. Saddex baa jiro, saddexda midna maaha. Xafiis imika la dhisay maaha, kuwa horeynu naqaanay maaha, kuwa iyagu imika sheegayaan maaha. Wax alle wuxuu yahay lama garanayo.
Aan odhani wuxuu yahay lama garanay. Baasha idinka alufi jiray oo odhan jiray daaqad bay ka soo dhacaysaa, tanna noo alufo, wax noo sheega. Annagu haddaanu idinka fadhiisanay, haddaanu muxaafidka nahay.
Dee aan wax kuu sheegna, dhegeyso. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa keenay casuumad la'aanta aan meesha lagu tegin baa keenay. Waxaasoo muhmiliya, waxaasoo qaylaaniyo. Marka horaan system ma lagu tegin. Markaad system ku tagtaa ayaa wax walba hagaagaane. Wax alle wax lagu tegin ma jirto. Marka maxaa markaa meesha yaalla? Wax alle wax laga sheekeyn karaa ma yaallo. Uwaa baa taala. Bal adigu noo sheeg waxaad halkaa ka maxaa halkaa ka socda?
Oo ma waxaad leedahay madaxweynaha cidima cas?
Algaraadow, anigu niyow ilo maxaan ku dhahday, wax hoos u soo tuurtuuraa.
Idrisow, ma waxaad leedahay?
Waxay ii sheegeen meesha wax badan baa lagu karkarinayaa. Odaygan Cabdiraxmaanna kolley maaragtay howlo badan baa meesha ka socdo aynan hadda ka hor dhici karin. Markaa dee inaynu ka war sugnaa halkaan iyo malaa ila yara qurux badan maaragtay inaynu
Haa, waa waxyaalahan kuu sheegaya kule, waxbaa lagu karkarinaya meesha.
Taniyo horta waa runta inaan waa runtaaye. Waxa weeye horta wax walba waddo loo mari layo soo ma ogid?
Aadiyaan.
Waxaan kuu sheegayaa, waxa weeye markaad meel wajahayso, waxa weeye waa in gogol xaar lagu sii sameeyaayo. Waxaan ku idhi dhagaxaanta laga sii guraayo, odaxa laga sii guraayo. Waxa weeye wixii oo saxa oo ma garanaysaa aad tagtaa dee.
Ba shaqo dheer, shaqo dheer, wax kastaa shaqo dheer bay u baahan yihiin. Taanaa kaaga markhaati kacaya inaad
Kolos way fahamtay maa?
Waayahay Idrisow, ma reer Kulmiyaa tahay Idrisow?
Ma anu reer anuma imika midna meysi, laakiin markii hore reer Kulmiyana Kulmiya ma naga imika hayna meel ku sugaya xaguu jooga Kulmiya?
Waaye xusbigii Kulmiye waxaad moodaa in sidii Garaad Maxamed dadku u soo qorayaan fadlan ilka gasho oo dadka ay soo qoray ilkahaygaa gaagaaban oo miyaad ilkala adahay. Xusbigii inuu ilkalaayay baad, inuu ilka galay baad moodaa. Goormaa ilka loo gelinaya?
Horta xisbigii Kulmiye, horta mid baan ku sheegayaa, xisbigii Kulmiye in dhiig cusub lagu shubo waa lagaga maarmaan. Waxa weeye waa inuu xisbigii Kulmiye hadduu meesha ka baxay waa inuu iscadeeyaa, hadduu jirana waa inuu si dhaqsaa u hadlaayo dhiig cusub ugu shuba.
Dhiig cusub maxaad uga jeedaa?
Dee waa in waxa weeye
Garaadow, waan ku salaamay Garaadow.
Waan kaa qaaday xooro walaal, waan kaa qaaday.
qorweyntii saa u hadli jirtay, saa wax u jirtay. Waxa weeye wixii dalka ka jira, wixii wanaagsan, wixii xunba sheegi jiray. Waxa weeye dee xisbi mucaarada u shaqayn jiray waa inuu shaqeeyaa.
Inuu mucaarad noqdaa.
Dee iminka maxaafida baan mucaarid siqiray ahayn.
Sidee baa markaa dhiigga cusub u eegyahay dee dadka u cadday?
War Garaadow, arrintaa anigu masiiro dul taagaa anigaa guud ka daawanayeen.
Waxaan ku odhan karaa iminka sida dhiig cusub
Waaye Idriis ha dhameeyo, Idriis ha dhameeyo.
sida dhiig cusub loogu shubayaan kuu sheegayaa.
Hayi.
Waxa weeye xisbigu waa inuu kulan degdeg iskugu yimaadaa, waa inuu qorweynta u sarreysa ee guddoomiyuhu ka mid yahay iyo maxaa ku dhahayay guddida golaha dhexe, waxaasoo dhan waa inay si degdega shir u yeeshaan oo ay waxa weeyaan xisbiga ka hor dhaqaajiyaan wixii aan soconayn een xisbiga maxaa ku dhahayay meel gaadhsiinayn.
Marka ayaa la dhaqaajinaya balomada
Garaadow.
yaa iyo cidda la dhaqaajinaya?
De horta waxaa la eeg, waxa weeye dhaqaajisku ma aha mid aa iska tagnay. Waxa weeye waa inta shilowdabad. Waxay Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Haye, nin baa xagga hoose inaga aayoole, siilka hooyadiin baa lagu shubayaaba.
Waa xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa, waad faatimaa.
Waa nimanku soonigii idiin sheegay baasha waa seeflaboodii.
Ma waxaad leedahay Idrisow, eeg, dhiig cusub marka la leeyahay meel ha lagu shubo waxa weeye wixii hore ha la daadiyo.
Waa bal horta dhegeysanayo.
Adigu ma waxaad leedahay ha la derdergeliyo, mucaarad kulul ha la yimaado, mise waxaad leedahay sekada hore ha la daadiyo?
Garaadow. Garaadow. Garaadow.
Isug, isug Maxmed, bal Idrisow dhamee.
Horta waxaan leeyahay iminka xisbiga waxaa ka guddoomiyaha Maxamed Kaahin.
Haye.
Maxamed Kaahin waa inuu la yimaadaa waxa weeye sidan si ka duwan oo xisbigii waxa weeye waa inuu isagaa guddoomiyaha ka inuu shaandhe ku sameeya xisbigii, xisbi nool oo xisbigii talin jiray de waa inuu ka dhigaa. Waxa weeye xisbi macaarid oo waxa weeye dee Dee la arkaya mucaaridnimadiisa.
Idhagaysu, Kulmiya waa Kulmiya, hadduu wax mucaaradiyo hadduu aamusaba. Dadkii way isyara fahmeen baad moodaa oo meesha
Soo kaxaystay war ninkaa u coday intaasuu biidhi wadana nooma istaagin, gaarina nagama banjarin, faanta iyo shaanina lama wareegaynin. Waad fahamtay soo ma? Raggii shaanida isku qarxiyey baa isdhisayay. Siyaasadduna maaha yesterday, waa today iyo tomorrow way. Maanta maxaa taagan, berri maxaa la qabanaya? Markaa nima yahow, run baanu sheegaynaa. Waxa weeye ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhaahdo iyo beesha Habar Jeclo waa la sheergaraynaynaa, xusbigana bannaan ku yaalla. War waa kuu soo celiyaa dalka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay hadday maqlaysaan abtiyo. Waxa weeye qorshaha yaalle ee dhigan inaya musharaxa say Cabdiraxmaan Row soo celiyaan musharaxa Cirixiga niyo ma qorshaystay buu yidhi, xusbigu sharci buu leeyahay. Labaad iyaga ayaa huba wallahi inaanu kelmad kale ugu odhan. Maxaa dhacay oo dee maba diidanay buu yidhi, oo yay diidan yihin? Dee ina Xaashay diidan yihin. Waxaan ku idhi oo ina Xaashay xusbiga Kulmiye waa laga saaro, deedna xiniyihiisu fuule, ma cid kale isdileenba? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi may, ina Xaashaa Muuse la dagaalamay mar kale dhisi waayey oo sawkii hore u dhisay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waa anigu Subeer walama xirsay dhisayaan ama cir.
Xaashi Muuse Bixiyuu dhalay marka. Wareedhe Maxamedow, may maqli.
Bal adigu cilmigan Ilaahay
War dadkana ha dhegaysanin kowdhe. Wareedhaha war gareedo may maqli.
leeyay garo.
Iyana kaadi dirayso. Wareer gareedo may maqlaysa. Sheekadan tuu jiibka ahee Maxamuud Xaashi baa riday Muuse Bixi. Muuse Bixi Maxamuud Xaashi miyuu dhalay marka? Wiilkiisu ah. Dan buu lahaa, dantiina xusbiga waa ka waayey, waana shaqaysto xusbigu liib.
Inaad ka soo dhex galna ma aan rabin, ma garateen?
Dee niyow dood baan ku jirnaa.
Ah. Mee doodan waxaan rabay ba inaad iska baxdaanba, waxa waad ku walateen garaad, waxa weeye waa in badanna waa falanqaynayseen.
Hay.
Dowladda tan hadda Somaliland aad waxa weeye aad hadda ka doodaysaan arrimaheeda aad ku dhex jirtaana, waxa weeye dee adduun weynuhuna waxa weeye lagama rabo, Afrikana lagama rabo. Bahashu kor iyo korna way ka waalan tahay, hoosna way ka waalan tahay.
Waar idinku Hargeysa Burco ma iska soo noqoteen? Ma soo cadha burburteen? Idinku ma iska soo cadha burburteen niyow?
War maya, waxa idin dhaawaa idin haya. Annaga maamul baan isna leeyahay Khaatimo SSC. Adiguna waa adigii nagu yidhi horgallada soo wadaa.
War muxuu Atuma ma ahayd
Garaad, marka waa ku sugaynay adii horgalladaadii baanu ku sugaynay, xaggee ka dhacday?
war bal.
Waxay laantan yar iyo wax kan iyo arrimaha kan hoose ku jirtaan iyo xaafadaha kan iyo Maxamuud Xaashi iyo hebelba hebel riday. Yaa
Horgalladii waa soo wadaa, laakiin niyow waxaa la yidhi meesha wax alla wax afkaa la geliyaa ma yaalin.
Garad waa been, garad waa laga dhergey, ma garad.
Adoo garaadoo Dhulbaantan maxaad nagu soo wadaa? Hadday doonaan ha Soomaali halka waxay nagaga joogaan dhista maamulkiina.
Dee ma tegayaan, Ilaaha koo kale kaama kaxayn karo, ma tegay.
War heedha, way maqlaysaa.
Ha.
Ani bay maqlaysaa horta.
Ha.
Garaad horta garaad waxaanu lahay ummad Ilaahay isku meel ku abuuray, ma garata?
Hayi.
Ilaa iyo xatuuna waxa weeye halkaasaan ku wada abuurnayn, ma garata?
Hayi hayi, libaaxa Nugaalo waa ku salaamay.
Marra waa isdilayna, marra waxa weeye waa isdilaynay, marra waa isdiinaynay, ma garata?
Waay.
Haddana ma qabo inaynu meel kale aadayno, ma garata?
Waay waay.
Inta adduunku taagan yahayna saan baynu u taagnaanaynaa.
Hayi.
Marka arrin ayaan roodo codsi noo soo dhiibtay oo iyo horgallaan soo wadaa, asxaabteedana waa wataa. Bahasha waa waxa weeye laantan xuntaana waa ceedhinanaa, burcaan geynayaa bahasha. Ee Dhulbaanta waxay diyaariya baanu anigu ku ogeyn ee goorta laanta yar iyo howlaha kan aad ku mashquushay baanu garan weynay iyo xisbiyada tan iyo wax kan is haysta iyo mashruuca kan iyo wanaar ka dhex bax. Annaga mashruuca kan waa lagu weerarayaa, waxa kale waxaan anagu nacno soo bacinay soo nacnay aad ku
Ilaadeerow, aan laba qodob ku idhaahdo, laba qodob oo kooban aan ku idhaahdee.
Niyow horgalladii waa soo waday, laakiin waxaa lagu yidhi meeshaasi deked ma laha oo kastan ma laha oo tijaar wax dhiiba ma laha oo gaajaa laydinka soo dhex qaadayaa baa lagu yidhi. Marka dee idina arrintii maydaanan baqaadin, meeshiina foqorahaasaa la sheegay. Dee niyahow foqorana waa halis moogtay, waa baktiyaynaa moogtay. Marka anigu se imika waxaan kuu fahmay inaa iska soo noqoteen oo cadhadii idinka soo burburto oo calankii tuuraysaan bahalka lahaa, faraska lahaa.
Maya, maya, taasi garaad, taasi waa hadal liita, hadal garaadna ma aha, hadal aan kaa eegayna ma aha. Meesha wax marayaana waa aragtaan, labadiina qole maanta tilleetana adduunuhuna wuu arkaa, idinkuna waa aragtaan. Garaad, beenta iyo indhaska tuurka, beenta iyo indhaska tuurka iyo qarraacda inaga daaya.
War goosta waa ku salaamay gooste.
Meesha maanta waxba dhex ool, xaaladdu bariga dhexe tahay way muuqataa.
Bal dadka u sheego 18 horgal baan idhagayso, 18 horgal baanu nahay.
Annaga
Waxaanu rabnaa inaanu sidii indho indho iyo Faratoon u naaxno, kuraasta ugu waaweyn qaadano. Maxaa noo haysaan? Maxay yihiin kuraasta la qaadanaya meesha yaalla? Meeshaba waa yaabanta, waana hal degmi. Xaggee la qabanaya?
May maqlaysaa? Bahashu way ballaaran tahay, ma garatay?
Halkee waa halkii halkaad ka barakaysa bal barakee.
Ilaa iyo waxaa la wadayaa, ilaa iyo Burcaa la wadayaa, ma garatay? Haddana intan haysataa waa ku filan tahay, laakiin waa lasii ballaarinayaa, waa lasii ballaarinayaa, ilaa Hargeysaa la wadayaa.
War Hadraawiya, miyaad tiraahid garaadka laftiisa wasiirka informationka tahay way bannaantay miyaad tiraahid?
Adiga waxaa lagaa rabaa kuraasta aad rabto,
Ya
Adiga laftaada wasiirka information kama qaado arrimaha muxuu ahaa?
haddaa ka baarlamaanka rabto, haddaa rabto madaxweyne ku-xigeenka waa lagu siinaya, laakiin waxaa rabaa bahasha in la ballaariyo ilaa iyo Burco la wado, ilaa Hargeysa, oo calankaa buluuga aan wada qaadano iyo Soomaalinimo.
Wareedhe meeshii deked garaad, war garaad, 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 meeshii deked male oo kastan male oo tijaar wax dhiiban male oo
Sangari baa laga soo daloolinayaa soo ka Warsangari jooga.
niyow ya Warsangeli miyaga ogolba oo waar Warsangeli ma ogola.
Wargaraad, war may maqlaysaa? Wargaraad, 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 dekad waan leenahay dekadda.
War waa ogolyi, waa ogolyi haddii madaxweyne ku-xigeenka u dhiibaan waa ogolyi.
Maya garad, waa dekad waa leenahay. Dekad mid waxa weeye aan go'in baanu leenahay. Dekadda ba ina Jabuutawi baa noogu filan, allaa wax kale shakhsi hal shakhsi baa hadda ma garatay?
Ma ina Jabuutaa waa maxaa laa sawka yaraada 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 saa kumaysiin.
Maanta qaylay oo qaadkiina Jubeeto haystaad adigu weydiinaysa wax weeye deked. War dekedaa qaadka weeye ibinow taasaa ku filanba isagaa cashuur bixiya, waa runtii.
Ya. Aridinka war habar jaro qaadna ma haysatee, waa burcay baaba'aysa, xaggaan laga soo caydhiye, waa sognahay wadinka halka wuu yaraasaye maamulka wixii wax laga siin waayey.
Habar jeclo ilaa shan nin baa qaad, habar jeclo ilaa shan nin baa qaad keeno, haddana weliga maanu soo halqaadin. War yaa Ilaahay garanaya, mayna Jabuutaa waanu shaxaadayna markaanu idiin nimaadno waayi.
Inaad kuwiina maxay inaad baay anaga waa iska dekad ninkaasi kuuna maxay haystaan, kuuna maxay haystaan, reere ka biishaane waxa lama joogaan kuuna inaadeen. Aniga meesha waa iska dekad, Dhulbahantu waa iska dekad walaale, walaahi waxba kaa waayi maysaan, busaaradii maysaan, gaajoon maysaan, bushaar waayi maysaan. Waxa way dadka idinka wax raga badnaanaya, waxa kanaad ka fikiraysaan iyo gaadsan iyo hoogin iyo ba'ani meesha ma yaaliin, ma garatay?
Wasiirada u badiya wasiirada Habar Jeclo.
Inaanu ka ma inaanu kara aan goyn baan anagu leenahay, wallahi kuwa aan goyn baanu leenahay, Isaaqoo kale ma nihin, moogtahay
Niyow anigu reer Caynabaan ahay, ma garanaysaa?
caalamkaas.
Markaa wasiirada maxaad ugu soo dari weydeen Hadraawiyow nimanka?
Haye. Ya.
Reer Caynabaan ahay.
Maxaa wasiirada uga reebtay haddaad doonaysa inaad wax idinla yeeshaan?
Iyo horta kolleyba horgalla waa imanayaan, horgalla waa imanayaane, laakiin laba qodobba waa lay sheegay.
Haye. Haye.
Aan kuu dhameeyo, laba qodobba waa lay sheegay.
Haye.
Waa qodobe waxaa laygu yidhi nimankani waa iska geeljirayaal, habeen baa ka uraysa. Dee niyo muudka galhaaya, maxaa la qararacleeday? Niyo waxaa laygu yidhi laba arrimoodba waa lay sheegay. Waxaa laygu yidhi nimankani horta waa geeljirayaal, dowladnimo iyo maamul iyo waxaana shaqo kuma le, waa dad askar ahoo waa inay marba aad maamul hoos joogaan baa layidhi, oo qaybina maamulkaa hoos joogtaa, qaybina kaa hoos joogtaa, qaybina Xamar iyo Xaawiye u niikisaa. Qodobkaasi waa mid oo nimankani dowlad ma garanayaan, qofka u tagana waa dilaan, dagaalkii kasta waa ku dhammaadaan. Qodobkaasi waa qodob aad u halis badan oo malaha baa layidhi caqliga horgalle xitaa ku sameeyaan oo mada kula joogto. Waa qodobka labaad ee waxaa la yidhi risiq koob shaahoo la caabo oo la liqaa meesha ma yaallo, dadku waa fidigo, waa bakti. Meeshii Laascaanood waxaa la yidhi waxaa isugu hadhay Firdhiye in maxaabiisoo xidhxidhan iyo in maata ah ayaa ku hadhay, dadkii kale waa tahriibaa la yidhi, qof kama joogo maanta meeshii Laascaanood.
Intaa u baxday ma intaasa garad? Horta qofku waxa weeye hadduu mucaarad ku yahay oo markaa moogta yar xanaaqsan yahay oo xanaaf qabo, dee wuxuu doono wuu dhihi karaa, moogtaa halkaa waa lagu baktay wuu dhihi karaa. Adigan hadda habar jeclaa tahay, halkanaad joogtaa, dowladda waa og, waa ku ogahay, dowladda SSC-na weli kuma soo gaadhin. Wixii aan soo baacino oo kala daadinana waxa weeye weli waxa weeye ururteedii baa lagu jiraa iyo baadoonkeedii wadinka hadda halkaas ku rifayo isku haystay. Taasi kala daadatay way Taasi kala daadato way xumaatay, waynu ognahay. Hadda laakiin dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, SSC Khaatumo la yidhaahdo, dowlad barakiisana. Waxaana u dhalatay haye waqooyi oo iska dhan ayaa iftiinkaasi u dhashay. Iftiinkaa waxaa la rabaa nin kasta tareenkiisa inuu dhankiisa qabsado, uusan ka tegin. Kii tareenka SSC ka hadha garaad gaajaa dilaysa, kaasaa gaajo u dhimanaya. Ee ka Somaliland jooga iyo gooni isutaagga iyo waxa weeye xumaatada iyo xaqdiga ku jiro, kaasaa gaajo u dhimanaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, aad baad garaad u mahadsan tahay. Khaatumo meesha kumaan haynin Khaatumo.
Garaadow bay maqlaysaa in yaraa halkaa ka idhaahdo.
Ku soco, ku soco. Aad baad u mahadsantahay garaad, sharaf iyo karaamaynu isku ogni.
Halkaa in yaraan ka idhaahdo intaan u tegin Hadraawi.
Ku soco.
Haye haye, waan salaamaya, waan salaamaya, waan ka dayaya asxaabi, waa kaftan waaye.
Joog, joog, Hadraawi, joog, joog, ha tegin horta. Garaad Maxamed, waxaan ku leeyahay xagga dowladnimada iyo systemka malaha qolay kalan Isaaqa asweer walba maaragtay u fadhiya nimankaa Dhulbahanta hadeer. Waxay helayaan dhaqaalihii bay helayaan dowladda federaalka, cashuur iyo tax payerskooda gudahana waa urursanaya. Ciidankii dowladda dhexaa laga soo qaadaya cashuurtoodii, lacagtoodii, salarigoodii, wasaaradaha iyo maraahijta iskuulkana waxaa laga soo qaadaya dowladda dhexe. Mucaawinadana intoodii baa buug iyo qalab bay u qaadanaya, waa soo qaadanaya. Dhulbaantoo dhan baa qaylaya ina Jabuuti ay dekada socotaan, halkan buu u fadhiya. Imika haddaan anagu Subeer waa lahaan lahay oo halkaa Habar Jecla ku jiri lahay, wallahi waa la qayli lahay. Firdhiya hadduu dhoofo waanu la dhoofi lahay. 10-ka milyan in la soo qaada waxaanu qaadan lahay 5 milyan. Haddii laba gaadhi la keena labaanu soo qaadan lahay. Marka bahashu dowladnimadu sidaad moodaysaan maaha. Markaa Dhulbaanta laftiisa waxaa leeyahay nimankaa Habar Jecla la yidhaah wasiiradaad ku daraysaan oo qaadkiina Jabuutimada wax ka siinaysaan oo dowladda dhexe haddii aan liidmaayo iminka kuwa qaar la qaramaynayo Habar Jeclaa soo arkin idinkaa qaramayn lahaa.
Waryaa habar jeclada odhay odhay iyo xee arag weerar waryaha waryaha waryaha
Dowladda dhexe waxa soolomadow qoro 4000 oo soolomadow halkaa taagtaagan dowladda dhexe uga soo qaad oo waxa wey nimankaa Muusaha Boqor ay galaan iyagana oo deegaankii la joogo baa saarkaa ku qayla Khaatumed.
arag weerar saaxiib, saaxiib, arag weerar habar jeclo aan kaa dhex galo hadal Arag weerar saaxiib, aan kaa dhex galo hadal.
Garaadka laftiisa wasiirka waxaad ka dhigataan ama afhayeenka madaxtooyada fahamsanada. Maalintuu mid Garxaji soo jawaabay, isagu baa soo jawaabaya hore dowladda iyo dariska waxa wey ciyaartaa laga daayay, dalku waa nabadu buu odhanaya, ma garat?
Xuduudku waxaan odhanayaa xuduudku waa Burco iyo Berbera. Yaan walaacayaaba, dowladdu waa xuduudku waa sugaysaa un baan istaagayaa.
Halkaa beer baad ayaad ka dhigaysaa. Absolutely, aad iyo aad.
Oo ninkaas bahasha dhameeyey. Aniga habar jeclo siyaasad ma taqaana saaxiib, arag weerar wallahi ma taqaana bahasha. Ya markii waxay isku taagayeen annaga sideena qaylo iyo buuq iyo qaylo iyo isla taagayeen iyo xanaaq.
Garaad waa yaab, wuxuu ku leeyahay meesha waa lagu baktiya, halkaa lagu baktiya lacagtii Soomaaliya lagu cunayaabay, waa la sooman yahay buu taagay. Laba soomanaa mar hore afureen, maanta Khaatumo sameeyey, cid la qayshay lahay nimanku.
Ilaahay maalintaas aan cabnay hortiis. Maalintii 25 kaan cabnay. Ee wixii ka dambeeyay waa iska cabaynay aanu. Wallahi bilaa runtii ninkan. War waan salaamay asxaabay dhammaantiin. Adiga iyo arag weerar iyo Garaad Maxamed.
Isug, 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 isug garaad, isug, isug garaad. Aniga waxaa lagu yidhi meesha waxaa lagu cuni jiray mushaharka laga soo qaato Puntland iyo ka Somaliland laga soo qaato iyo ayaa lagu cuni jiray, 80%-na ka Somaliland laga soo qaataa lagu cuni jiray. Mushaharkii waa la waayey, wax badan baa isbedelay, ciidamo iyo waxbaa la soo ururiyey. Ciidamadani wada mushahari bay markii hore ahaayeen. Wixii markii la waayey dhalinyaradii waa wada tahriibtaa leo, dadkii waa mud. Maalin dhaweyd 100 tahriibayaal meel iga tusay lagu yidhi 80 waa Dhulbahanti, meeshii Laascaanood bay ka soo yaacay. Niyo markaa meesha waa ololeysaa baa la yidhi. Markaa maxaa nimaadnaa inaan waa dee wallaahi kabaha la karsanaya baa
Garaad Maxamed, Garaad Maxamed, horta waxa weeye horta magac weyn baa meesha ku saaran. Inta aan meesha aan soo harana hadal aan nin uusan ku hadlin baa ku hadlaysaa.
haye.
Waxaa la gob tura baa liigeela iyo fardaa ka sheekaystaa, gob tura baa wax ka sheekaystaa cuntada. Cabarada tan waxaan ku arkaya adoo cunto un ka hadlaya iyo maxaa la cunayaa iyo maxaa la wargaraad meesha maamul baa jira SSC Khaatumo la yidhaahdo. Waxa weeye budget bay leedahay, caalamkao dhan bay la xidhatay. Waxa weeye adduunka dhan baa laga aqoonsan yahay. Calankeeda baa meel kasta ka taagan. Karar aan go'in bay leedahay, ceel shidaala aan go'in bay leedahay, siisab iyo waxa weeye maamul bay leedahay, ciidamo gaara bay leedahay, kuwo guud ahaana bay leedahay, xildhibaanay leedahay. Waa doontii dowlad lahayd way leedahay, bajetkii dowlad heli jirtana way helaysaa. Garaad iska taa waxa ka hadalka liitay cuntada iyo waxa ka sheekeynaysa. Nin rag isaa ma hadle, cunto kama hadle. Waad dhargeysaa garaad haddaan noo timaado. Baasiya bariis baa kugu filan iyo hilib geel intaa waa kaa dhargeynaa.
Garaad may maqlaysaa? May maqlaysaa garaad? Garaad may
Waana iska aamustaa un maayar haddaa intaa iska hesho.
garaad may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Nin han yar baa cunto ka hadlaya.
Garaad, may maqli? May maqlaysaa, garaad?
Haa.
Warniyahow, horta meesha aad joogtaa waa degmadii Laascaanood oo qura. Qodobkaa qabo. Ma aha dalkan waaweyn waaweyn ee Somaliland iyo Puntlandta kaa shishaysa iyo waddankaa maaha. Ha khaldin dadka. Waa degmada Laascaanood keliya. Dhulbaantoo dheedhan iyo ummadii o dhan halkaa dhakada iskama fuuli karto dee. Qodobka kale waxaan kuu sheegayaa, deked ma haysid oo kastan ma haysid oo warniyo dadka hawaalin, dadka hawaaline. Dhallinyaradu waa ta wada tahriibtay, dadka go'doonka ka sii daayo, ama Puntland gala ama Somaliland. Hadal caatawali.
Maya saaxiib, budgetkii waqooyi lahaa adiga kii aad adduwanaha ku lahayd baan anugu qaadanaya oo Laascaanood soo dhacay.
Maxaa ka Somaliland kuu keenay? Keeda way qaadataa.
Oo wixii budget waxaa sii jirteen xoogaa xitaa xoogaagii halkaa aad dhihi jirtay waqooyi baana dhihi anaa saasaan nahay.
Aad baan kuu salaamaya garaad, aad baan kuu salaamaya.
Waa meesha waxaa timi meeshii dowlad waqooyiyaa timi, waxa wixiinii oo wixii waqooyi anaa ku matala kursiga, ma garatay?
War meeshaa ku baktiina, meeshaa ku baktiina.
Waxaagi baa meesha lagu jaqaya, cambaa la jaqaya, cambe iyo nimo. Weerarka kaaga iyo qaylada halkaasaa waa yar kululaatay garaad naga daadhiyo maasha. Qolada xaggaasee mala waa kusoo fiijisay, xaggana welidii iyo kaarhka weyna ma soo gelin. Anigu waxaan kulan lahaa garaad iskaga kaalay meesha, kaarhka weyn kusoo biir oo kaale bahasha waxa weye calanka ka taag, Burco iyo Hargeysa ka taag. Qolada Habara walaalooda haska maasho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay garaad, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ha
Kaftan wacan, kaftan wacan.
hay kafta waxa haye saaxiib, haye saaxiib.
War arag weerar, aad iyo aad baan abti kuu sii salaamaya. Waa iskaga sii baxayaa in dooraan ku jiray, waa iskaga sii baxayaa abti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Garaadow. Horta messagekii aan mar kale yara update gareeyay intaanad ka bixin. Horta nimankaa
Ku soco, ku soco, adaa wata, adaa wata, adaa wata, intaa doonto waad wadan kartaa.
ha inta mawduucii baan doonayaa inaan laba iyo saddex aan yara update gareeyo haddii aan la idmo. Nimankaa Dhulbahanta la yidhaahdo waa niman kafta wanaagsan. Iyaga erey baan odhanayaa, waxaan leeyahay Habar Jeclo idin aamini mayso ilaa aad kaydii yimaada gaari laangurusara iyo gabadh u guurisaan, biil u qortaan, markaas bay xukuumadda aqoonsanayaan. Waanu iska qaylaynaa, dowladdii dhaxan wax ka soo qaadanaynaa, halkaasaanu istaagayna. Dee war maaha. Haddaad Habar Jecla doonaysaan, kaydiin yimaado waa inaad gabarh ku dartaan, waa inaad gurina siisaan, waa inaad mushaharna u qortaan, gaari laangurusana waa inuu la yimaado. Dabeetna markuu xaafadiisa yimaado waa inay yidhahdaan war halka dowlad baa wallahi ka jirta, iyagaa idiin imanaya. Adduunyada waa interest.
Wama anaga walaaci baa ahayd, dhammaantay waa u tegi lahayn, dhammaantay waa u tegi lahayn markaas.
Baashi waa inay iyaga laftooda fahmaan. Sir kalena waa Syria Dhulbaato. Waxaan leeyahay waa inaad tidhaahdaan haddii aan laydmo waxa weeye inay bootaana intaad soo deysaan aad barsaabadina magacowdaan oo aad tidhahdaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladda Khaatumo iyo walaalaha iyo Habar Jeclo nabad baanu haynaa, dowladdana waa nala sheergalay, inay bootaana soo fasaxa. Habar Jeclo intaasaa idinka xigta. Mawduuceennii waanu soo noqonaya.
Waayo.
Habar Wal mid baan odhanaya, waxaan odhanaya waxa weeyaan Habar Walay, Habar Jeclo sanadka waa yaabanta, waa codeeyey, waxay ku codeeyeenna ma garanayaan. Rabadaanta weyniye ka seexan weyne, suxuur suxuur suxuur, mikrafoon baa loo dhiibay, waxba meesha kuma hayaan. Nimankaasi madaxtooyada u soo socdaan sanadka maanta, dhabarkeenu xoqaynaa, kaarhkeennii baynu waxa weeye la soo baxaynaa ee jeegaan tahay 1950gii shalay kumaynaa khasaarin oo madaxweyneynu ku noqon Muuse aad daba ordaysaan. Dee Habar Jeclaa keentay, innaguna weligii Sinaaye keennay. Maantana la yaab male, odagaa Xaashi baynu tunka ku sidaynaa sida xamaalkii, innagana markeenayna sidayaan. Marka waxa la waxa weeye siyaasaddu cadaawad iyo naxli midnaba malay. Habar Jeclay dee Habar Waa isma hayaan, weligoodna isma qabsan, deegaan iyo daliil ma dhex marin.
Niyahow abti, aad baad u mahadsantahay magaran. Abti, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay ma garanaysa.
Waxaan ahayn war annaa waxa weeye dhis, anna waa ku dhisay, waxaan ahayn inamay dhex marin. Hadallada turturka ee siyaasigana midaynu bugaa ku qoran jirnay maahayn. Arrintan isweer wala kor uga baxa. Habar Jeclana waxaan leeyahay war waxa weeye xusbiga leedii waa arkaynaa, musharaxiinana waa arkaynaa, soo bareera oo boqorku ha yimaado oo Sultaan Cabdilaahi ha yimaado oo waxa weeye hoggaan dhaqameedka kalena ha yimaadeen. Halkaad u socota waa ognahay, kulli waa isma horrin, waa isu imanaynaa. Markaa idinkuna xaggiinna ka soo bareeroo bannaanka keeno iscadeeya.
Niyahow, dowladda maanta jirtaa ma ogola Subeer Awalkaah ku soo dhowaada.
Sultaan Garaad waa ku salaam.
Arrintaasi waa khatar cadiim baa layidhi. Arrintaasi laba arrimoodba waa u halis baa layidhi. Waa qodobka koobaadey, xukuumaddan baa la yidhi dee cimrigeedaaba soo gaabanaya hadday isfahmaan, mucaarad bay dhagaha ka raacayaan oo dabeedna waxeediiba waxay noqonaya waxay qabatayba garan mayso. Waa qodobka labaad baa la yidhi, cimriga xusbiga Wadani oo laislahaa 30 sano ama 20 sano ha gaadho ayaa soo gaabanayo 5 sano kusoo koobmaya ama wax ka yar. Marka arag weerarow, arrintaasi ma suuro gelayso, dowladduna ma ogola, waa khatar cadiim. Sidaynu u dhaafi karraa jaranjarada noocaasa Subeera Walse?
Dee Garaadow imaqal.
Sidee bay u fahmayaan kaadharka noocan ee socda? Inaa Kulmiye dul tubnaataan baa la rabaa.
Garaadow, may maqlaysaa?
Haa.
Dee annaga maxaa naga galay nidaamka buurta ka yimid? Shaqadayda maaha inaan dhulka ka tagnaa baan doonaynaa. Annagu madaxweyneaanu doonaynaa. Nidaamka buurta ka yimid hadduu diidan yahay iyo haddaanu diidanayn iyo hadduu jecel yahay hadduu neceb yahay, annaga shaqadayda maaha. Inaan dhagabeelaa baanu doonaynaa. Waan laangaraynaya haddeer. Sideedii baanu tayrada Hargeysa ku gubaynaa madaxtooyada horteeda, shaanidii baanu la taaganay. Idinkuna dee xaggiinii si looga Burco istaaga yaa wala soo
Waayahay, waxaa jirta Habar Jeclo yar oo kooban oo arrimahan oo dhan diidan barnaamijyadan aynu wadno oo muraara dilaaca oo meel walba inaga caayayo, waxaynu u geysanay aanay jirin, sharaf iyo karaama inaga mudan, laakiin aaminsan inaynu dad biraynayno ay madaxweyneyaalu haysteen oo islahaayeen hebel reer hebel baa ku garbabeelaya hebel oo adigu siyaabo noocan. Inagu raggaa kama hadlayno, laakiin maxaad ka fahantay waxyaabahan laynagu haystay? Ilaa xalay luuqaygu waa buuxa meel walba, hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa adeerkayaad saa uga waar, aniga maya, war maya. Marka waxa oo laygu haysto sideebaa habara walba ugu soo dhawaataano waxyaabahanba uga hadhadashaano? Waan fahmi waaye, maxaad ka fahantay dagaalkaa laynagu soo qaaday?
Garaadow, mid baan kuu sheegi. Haddeer waa layna dhegeysanayaa labadeenna. Cid baa see keen mucaaridsanay?
Hay. Maya.
Dan baa siyaasadeed baa isu keentay. Ilaa dukaan maynaan wada lahayn oo maaragta maqaaxinooma wada furnayn oo qaadi nagama kicin. Dukaan buskud ku yimid inta isku weynanaysa.
Waay.
Hal meel inoo yaalana muu jirin. Adiguna dantaada waxaad u arkaysay oo aad maxaan ku dhahday ku mucaaradisay Musabixidda inaad xusbi hesho, Habar Jeclo ay xusbi helaan oo danta dee Garxajis jacayl iyo haddii la idmaayo iyo muxubo gaaro ku haysa ma jirin, interest bay ahayd. Haddeer ba wadinkaa Garxajis kala tegey oo waa kuwa dee Garxajisna madaxtooyadii bay ku jiraan, adiguna waa adigaa dibadda taagan dee kursigooda u soo socda. Aniguna wax shalay waxaan difaacayo dee Muuse oo dee nidaamkii maxaan ku dhahdaayey Muuse Bixi oo de markaa beel ahaan ahayd inaan meesha sii joogno. Maantana waxaynu dee hal direction baynu dee wada soconnaayo. Idinkuna waxaad doonaysaa nidaamka buurta ka yimid inaad kursiga uga dambaysaan, anna waxaan doonayaa dee inaan adig kaaga dambeeyo. Markaa dadkan qaylinaya ee buuqaya gadaal bay update ka noqdaan, in yaroo cagaha dhulka ku hayso bay ku jirtaa.
Santay abti. Waayey abti.
Mucaaradadu way badanaysaa, waa la ismaagayaa, mucaaradnimadana taale sunnagii lahayd Garxajska waa cadowga gudaha, waa in lagu yidhahdaa, fahmaysaa, waa cadowga daaqadaa soo socota. Markaa idinka laftiinu baasha fahma, waa idinla riixaynaa.
Waayahay abti, waxaan ku su'aalayaa niyo, waxaa jira qodob qosolku iga dhammaanaya markaan xasuusto. Qodobkaasi waa qodob aad mooddo ummadda badankeedu inaanay arkaynin, waana qodob caadi oo adiga wuu kuu muuqdaa, rag badanna waa u muuqdaa, baraha bulshada joogo weliba Subeera walo badan waa u muuqdaa. Qodobkaasi waxa weeye, siday suuragal ku tahay Habar Jeclo oo tartamaysa oo 70% hal meel taagan oo madaxweyne u socota in Subeer Awal nin Habar Jeclo oo madaxweyne raba soo qaado, Garxajisna nin Habar Jeclo oo madaxweyne raba soo qaado? Siday arrintani suuragal ku tahay? Sidee Subeer Awal oo 70% nin wata aan u wadi karnaa arag weerar ayay wataan Subeer Awal? Waaye annana waxaanu sidnaa nin kaloo Subeer Awal ahoo 10% haya ama 15% haya ama 20% ba ka soo qaad haya. Arrintaasi ma ka suura gashaa dalkeenna? Miyaanay wax arrintani ma qosol baa mise anaa khaldan oo edab daran?
Walba wuxuu ku celiyaa oo kuwanaan kuleeya gadaal bay update ka noqon doonaan. Aad arki doontaa berri Subeer waloo calanka kaa wadaysitaa maa jacayl ay u qabaan, laakiin waxay ka arki doonaan in madaxweynaha ka soo baxaya uu Subeer wal noqon doono. Berri baad arki doontaa, run baan kuu sheegaya. Annaga lafteeda nala yaabina, xabaal baan dul tubanna xusbi dee maaragta aanu bar madaxweyne ku noqonnay, weli cajaladii baa qaarkood kusii duuban. Marka nidaamka buurtu wuu og yahay, run baan kuu sheegaya, walaa wuu ogi Cabdiraxmaan halkaa ereygaan leeyahay meel kusii qorta. Soo haddeer ma lahayn 5 sanaan joogaya. Marka kaa guddoomiyenimada ay qaataan Subeer Awal waa madaxweynaha, halkaasay ku jirtaa ee reerku halkaa tago. Run baan kuu sheegaya, 2 sano ku darsan doonaa, ma doonayo inuu 5 sano kaga tago because boorsadu kasii qaadanaya. Marka inta abdhig la noqonayo dadka waa sugaynaa, tashkiilinta iyo tabliiqu waa soconayaa, waana dhowaan anuusan xogta ku hayo.
Waayey intaanan kaala kaa
Subeer Awal waxaan leeyahay ha sugaan bisha 11aad ee sanadkan, wax badan baa isbedelayay, waa inay sugaan weye. Siidaa ku socogna.
Waayahay, arag weerarow, ma dhici kartaa in Habar Jeclo 80% ama 70% ka saaran aa soo qaadaan nin kaloo muxtarima oo Habar Jecla ah Oo Habar Jecla ama 10% haya ama 15% haya. Ma dhici kartaa inaad soo xambaartaan? Sidee u ekaanaysa sawirka noocaasi? Markii horeen ku weydiiyey sawirkan.
Suuragal maaha. Habar Jecla way tashatay. Hadalka lama garab istaago. Habar Jecla hadday Kulmiye doonaysa, dee Maxamed Kaayno Mujaahid oo muxtarima baa joogay. Waa kuwii iskaga tegay yidhi xusbi iyo dhig cusub baanu ku shubaynaa Habar Jeclo. Waa kuwii Cirif weyn taagtaagnaa aynu arkaynay. Go'aankoodu waa halkaa madaxtooyada soo socdaan. Annagu haddaanu ismayna wallahi. Soo inaanu soo noqonnaa maaha. Laba option baa jira. Ilaa meel taagnaan mayno, odaytunka ku sidi mayne. Garxajis suuragal kama noqonaysa sayrka kale aad ka istaagaysa. Inay yidhaahdaan 5 sano nagu dhisa, 5 sano kadibna wada dhisayna, suuragal maaha. Wuxuu leeyahay kaarkaa waa la xoqday, xusbiguna laba jeer unbu shaqeeya. Horena waa tan waa lagu celceliyey.
Maba shaqeeyo mar saddexaad.
Mar maba shaqeeyaba. Waa fahantay soo maaha?
Maba shaqeeyo mar saddexaad.
Baa shaqayn lahaa oo Kulmiyaa shaqayn lahaa.
Faalig baa ku dhaca, faalig baa ku dhacaba.
Faarig baa ku dhaca. Haade iminka waa ka hadda xusbi Kulmiye sankay kaga wareegaysaa, ma garata? In lagu dhex qayla mooyaane dee waxa weye ajad, waxa weye rajo dambe male. Halkanna way xidhan tahay oo isnaga laftiisu siduu buurta uga soo dhacaybaa waa kadeedayey. Waa la isku berrina waa laga wada dareeri, waad arki doonta. Marka annagu waxa noo danaa in aanu sheer siyaasadeed oo rasmi ah oo kii Kulmiyo oo kale ah inaanu kaarkaa ka xoqanno. Run baan kuu sheegaya, waana imanaysaa. Waan kuu soo celiyey. Wargan hayo, waa ku salaamay abti adiga.
Xamse Farxaano, waa ku salaamay. Soo dhawow, soo dhawow garhayo.
Salaamaya, waan salaamaya. War waxaaba waxaa ka daraneen haddaan hadalkiinii soo qabsadaye, qolyaha Habar Jeclaaba waxaa ka daran qoladii kursiga ku fadhiday ee aynu odaga la riixnay oo qaylinayso garaadow garaadowdaa hayso kiliba soo duubaysa garaadow nin weynoo leen garaadow ilkahaaga kama helin weydka jajabanta hablaha afkooda eega inamada inamaduna
Waxaad ku tidhaahdaa guskiisaad ka helaysaa haddaad ilkihiisa ka helin, guskiisaad ka helaysaa dhi.
dee waaba ka yaabay oo nin ninka afkiisa eegaya. Ninku soo af xumaan jiray ma ahee, guriga cuni jiray, sigaarka cabi jiray, qayili jiray, ilku iska waa maxay nin afkiisa eegaya?
Oo kaasi isaguba dhakhtarka ilkaha marka.
Waaba ka yaabaya. Reerkii maxaa ku dhacay? Marka anigu waxaama ka yaabay reerka qoladaasa ka yaabay meerkii hilib ka gaadhisay ayaa garan waayey, moogtahay Xersi xisbiga ku meeraysanaya.
Maya, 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 hadday shooladayda ka dhammaan waayaan, Facebookyadii iyo bayjajkii baan soo kicinayaa, kabahaan ka saarayaa kabaha iminkaba Habar Jeclay hamuraana dilaacin. Hadday shooladahayga ka durki waayaan reerkaa, waanu kala xishoonnahay.
Ah, ma dib u dega ku dhe, dib u dega idinka idima socotee.
Yaa mee, waan uga digayaa, waan uga digayaa. Waa dadaan jecelahay. Hadday iyagu isoo gardaraystaan, isoo kulaalaan, maryahaan dhiganaya. Wallahi, wallahi, guskaan bayjajka soo dhigaya.
Ya nin baa beri midkuu yidhi, moogtahay naablaayo maxaad horta guskiisa madaa loo tuura way isaga fariisataa adigu. Marka waa iska fariisanayaan nimanku niyo waan ka yaaba.
Garxaajis waxaan leeyahay, waynu iswadanay. Shooladahani tuumba hawlo kale wadataa iyo daacadahani idinkuma badihiin ma taraaro. Haddaan yara falaqeeyana weysaadi. Ilmaadareyaalow, yaynaan isku soo dadkiina meelaha iga soo tuurtuurayana qabsada, idinkaa garanayay. Yaanan arkin qof siibaday haysta. Aynu kala nabad gallo. Aad baad u mahadsan tahay.
War ii warrama.
Waay arag waay kaahow, waxaan ku su'aalayaa.
Sii daaya.
Habar Jeclo badan baa kaahow jirta oo qaylinaysa oo aniga imaagaysa oo garaad baa wax wadaa oo waxbaa la wadaa, arag weerar balaayo dacar baa kacday. Laba qorshaa yimi oo xagga dowladda ka yimi, sida ragga agaasimayaal iiga warrameen oo dowladda aan ii qarin boo ii badheeday, magacyadooda inaan xusa muhiim maaha. Niyoo laba kaadh waa lagu dadaalayaa. Waa mide Kulmiye dhiig cusub lagu shubo oo cimriga wadani soo gaabta lama ogola. Dowladdu waana ku ilaalinaysaa maxkamad kasta haddii la isla koro. Waa qodob kale, lama ogola Habar Jeclo Kaah Saaran iyo Subeer Awal inay isku soo dhowaadaan oo la arko wax jeegaan iyo xulufo siyaasadeed dambe ah oo bilaabmaya. In la arko waa xaaraan bay ku leeyihiin reer wadan. Weliba agaasimayaasha dowladda ayay sheegay. Arrimahan maxaa kaga hortegaysaan? Se ma ku baraarugsantihiin khatarahan?
Niyow, horta waxaa bilaabay adkaysigeeda in la yeeshaa wanaagsane. Dee rag waaweyn oo laba nin oo tilaba siyaasiyiin ahoo dhallinyaro ahoo Subeer Awal ahoo meelaha Kulmiyey qaarkood marka hore ahaayeen oo dabeedna Maxamuud Xaashi oo adiga yidhi abaalkii waa dhammaaday, abaal la iskuma lihin, abaal haddaan isku lahayna wuu dhammaaday oo naanaadaa bilowo. Dabeedna wixii baa miidiyaha la qaadaa dhigay oo qolada naad u sheergaraysay oo qolaal soo furatay oo la hadalhayo, wixii baa la kiciyo. Dee calaashaan waa mashqac bay ahayd la gelinayo dadkaba. Haddaba garatay qolada kaa oo iska hurudana dee la eegayey oo maarata maxay barkinta u dheeraysteen lalahaa talow maxay yaa qoladan kalena dee mashqicinayay. Laakiin baashii mar qurun bay siraadatay. Arag Weerar iyo Maxamed Axmed iyo ii ducee iyo raggaasoo iyaga laftarkoodu Midna mid ma ogola nimanka xitaa subeeriyadda moogta waaweynka. Waarya waan aqaanay oo midna mid kuma wacnayd. Dabeedna mid waliba xaggiisii buu dee ka qaatay. Arrinkuna de waa arrin macquul oo soconaya. Adiguna garaada wixii baad cashara bixisay oo waad fasishay. Macnaha qur-aanka sow lama dhigto alxamdulilaahi rabbilcaalamiin arraxmaan raxiim. Sheekh Dirre soo ma fasilo? Adna wixii baad fasishay.
Habar jeclo badan bay caayayso, guraan gura bay caayayso oo si ay eryanaysa. Maxaa khaldamay? Maxay iga rabaan?
Waxa umaa dhimine waxay diidan yihiin habar jecladaasi. Magaca habar jeclo rag baa ku qadaynayay 30kii sane u dambeeyey oo cunayay oo cabayay oo habar jecladu u shaqaynayso, magacaasi u shaqaynayay. Dadka kaleba waxay isiga maleeyeen dadkii siyaasaddaba baray inaan ahay ma oga. Horta soo ma ogid 60kii 1960kii in reer layaa u duruxmiin baarlamaankii oo dhan qaatay?
Xildhibaanka cirka ka soo dhaca, xildhibaanka cirka ka soo dhaca iyagaa lahaa.
Dee maya, sug, war xildhibaanbaa waxay qaateen wasiirkii Soomaaliya in lagu betelayey.
Waa run.